Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo ummadaha Islaamka oo dhan. Man fi lardi yarxamukum man fi samaa, ayuu Ilaahay yiri. Dhulka kuwii jooga xumir waa annaga, Ilaahayna uu nimcada lagu korsi.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii ku timid Yaxye Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliyeed si xaqdarro ah loo dilay. Rabnaa arrinka asiga in la xaqiijiyo xaqiisii inuu helo.
Inay u baahan tahay in cadaalad ay hesho wiilkeedana dadkii dilay maxkamadaha iyo sidoo kale hay-adaha ugu sarreeya dalka iyo madaxda ugu sarreysa ay ka codsatay in ay dabagal ay ku sameeyaan.
Masaakiin saa maxaa loogu galaa nin?
Kulligiin waxay igu soo duceyseen qalbigeyga inuu Ilaahay hooyaday iga soo celiyo. Wax kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Soo dhawaada saaxiibayaal. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Talo Maxamed kuma Maxamed oo Afrikaanka yar ee madow ee adeeg ku eg waa war. Okay, are you African? Yes. Okay, furfuritaankan ugu dambeysay ilaa dhowr bilood ka hor ayaynu ku tuuranay. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay kiiskii wiilkii lagu dilay badda, loona dilay sababta ka dambaysa Abiy Axmed? Wiilkaas oo la dhihi karo maanta waxaa loo dilay Abiy Axmed dartii. Waxaa soo fadhiisanayaa dowladda uu maamulka ama hoggaanka u hayo Xasan Sheekh, isagoo u soo dhiibay fariin ah inuu u tacsiyadeeyo, sidoo kale wiilkaa geeriyooday faamilkiisa la siiyo diyo amba lacag.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii ku timid Yaxye Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo maalinkii Khamiista asigoo badda Liido ku damaashaadayo oo baddiisa ku raaxaysanaya si xaqdarro ah loo dilay, waxbana aan laga soo qaadin. Geeri way timaadaa, laakiin si foolxun iyo waqti foolxun ay dhacday. Dowladduna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa arrinka asiga in la xaqiijiyo xaqiisii inuu helo.
Haddaba jirta xitaa askarigii dilay ee toogtay loo dili maayo, meeshii dowlad ayaa laga dhigay. Kiiskii dilka ahaa dowlad way yaraysatay oo way fudaysatay. Maanta waxay taagan yihiin wiilkii dhalinyarta ahaa mustaqbalka lahaa ee maanta u qalmay intaasa kunoo shacaba waxay ku soo gagabeeyeen waa lagu xaqayaa oo xaqaaga ama lacagtaadu kama badnaa 100 geela. Subxaan Allah. Baraha bulshada waxaa soo fadhiisanayaa Xasan Sheekh isagoo dadka ugu tacsiyadeynaya, yacni waxaa ka wadaa dadka ugu hambalyeynaya Ramadaanta, balse marna afkiisu muu soo qaban wiilkaa geeriyooday. Wiilkaas Allah u naxariisto, jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo. Bal soo duceeya insha Allah. Dowladdana bal waxay fikriga commentiga hoose igula wadaag. Ma is leedahay Abiy Axmed aba Itoobiya ayaa Soomaaliya ugu dambeyn la wareegi doontaa? Dhanka kale baraha bulshada waxaa soo fadhiisanaysaa Saara. Gabadhani ayay geeriyootay hooyadeed, Allah u naxariisto, jannatu firdowsana Allah ka waraabiya. Markay soo fadhiisatay ilinta way ceshan leedahay, iyadoo waxyaabo fara badani nay ugu dambeyn ama noloshii waa isku soo gabagabowday ama noloshii ayaa ku yaraatay. Keligeed maahe, maanta jiraan caruuro fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo saasoo kale ah, balse kuwaana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Bal waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo ummadaha Islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay bisha Ramadaan ee barakaysan ee noogu bilaabatay sida wanaagsan, Ilaahay si sana noogu dhammeeyo, Ilaahayna naga aqbalo soonka iyo salaada iyo sunnada intaba. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaanna Allah ka aqbalo. Ilaahay muxuu ahaa duruufaheena gaarka iyo ciriiriyaasha guud, culeysyada guud ee ummadda haysta iyo midda gaargaarka ee shakhsiyaadka haysta intaba Allah ka qaado ayaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa soonka iyo bisha barakaysan fadligeeda In ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Ilaahay isu soo jeediyo, qalbisan Ilaahay wada siiyo oo ay niyaddooda qurxoonaato, Ilaahayna uu ku aqbalo niyaddoodaas qurxoon oo waxa qurxoon ay jecel yihiin ama mustaqbalkooda iyo aayahooda ah Ilaahay in uu u fududeeyo, culeysyada jirana Ilaahay qaado. Intaa kadib, walaalayaal, waad ogtihiin fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo Ilaahay sida uu ku tilmaamay iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam sida uu uga hadlay fadiilada bishan ay leedahay, sida saddexdii qaybood ay loo kala qaadqaaday, 10-ka hore, 10-ka dhexe, 10-ka dambe, mid walba waxa ay tahay, waxay ku fiican tahay, dhammaanba inta lagu tilmaamay Allahna waafajiyo. Waxaanse leeyahay waa bishii raxmada, waa bishii naxariista. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed walaalaha ah ee wax haysta Allah u kordhiyo wuxuuda, Allahna u barakeeyo. Laakiin kuwa walaalaheena ah ee muxuu ahay gacantoodu ay gaaban tahay, hala saacido, hala garab istaago, qoysaska deriska haloo gurmado, kuwa masaakiinta ee soo barakacay ee meelaha cidlada degan haloo gurmado, kuwa agoonta ah ee aabboyaashii waaye ama hooyayaashii waaye ama labadiiba waayey ha loo gurmado, hala garab istaago, hala kaalmeeyo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, ayuu Ilaahay yiri. Dhulka kuwii jooga xumir waa annaga, Ilaahayna uu nimcada lagu korsiiyey. Intaa kadib, dadka Soomaaliyeed sidaan horu yaraba qulubtooda Allah iswaafajiyo, dalkaana Ilaahay ha xafido, dadkiisa wanaagsan dadaalka ay ku jiraan oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada afarta da lagu ilaalinayo, kuwii dhinacooda ka istaaga, ilaaliya ee inay ilaashanto qalbiga ka jeclaada, haddii awooddoodu ay yar tahay xataa, Allah naga wada dhigo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, walaalayaal, ha la garab siiyo, ha lagu garab siiyo waxa wanaagsan ee dalka iyo dadka inay u qabato rabto, ha lagu garab siiyo dalkan in ay ka xoreyso khawaarijta muddada 18-ka sana ah ku habsatay ee u diiday nolol fiican, ee u diiday sharaf iyo karaamo, ee u diiday dowladnimo. Dharkaa dheer dhaxankaama celiyo. Caalamku waana garab istaagay, waana kaalmeeyey, laakiin dalka nooma xoreynayo. Waa in annaga xoreysanaa dalka. Waxa ugu horeeya aan ku dardaarmi waxay tahay khilaafka, kala qaybsanaanta, isnacaybka, qalbi xumida inaan joojino. Walaalayaal, uurkooliya ugaarsata ayay Soomaalida ku maamahi jireeno. Dadku hadday calooshooda wax isugu hayaan, maanta ugaar haddii aadan xataa sooma helaanaa la dhihi jiray. Haddaan qalbiga iyo caloosha mar walba wax isugu wada hayno, waxa aan ku haminayna ee wanaagga badan ee aan wada naqaano, haddii hala tilmaamo la yidhaha, waa wada tilmaami karnaa waxa qurxoon inaan helna. Laakiin shaqo iyo camal iyo dadaal iyo ikhlaas waa naga rabtaa, laakiin qalbisan ayaa ugu weyn waxa ay naga rabto. Dadkeena qulubtooda Allah isu soo dumo, kii qaloocan Allah soo toosiyo, kii qumana Allah qawiyeeyo oo sii xoojiyaan leena. Dhammaan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Xoogaa su'aalaha waxay ka dhex guuxaysaa madaxa, adinkana igu qaata. Sidaa wada ognahay, bil ka hor gabadhaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Gabadhii magaalada Muqdisho ka degtana waxay rabtay bandhig faneed inay ku qabato, laakiin annaga dhan waa wada ognahay shacabka Soomaaliyeed si gabadhaas ay uga farceliyeen. Laakiin ha hilmaamin oo ku darso, gabadhu dhulka Soomaalida waxbay ku leedahay, badaha waxbay ku leedahay, deegaanka waxbay ku leedahay. Dee gabadhu waa gabadheeni, annaguna waxaana wiilashoodii, ma fahanti? Kasoo gudub. Maantay magaalada Muqdisho nin baa kasoo degay deriska ah. Ninka deriska ah oo magaalada Muqdisho kasoo degay waa nin siyaasadda Soomaaliya kasoo horjeeda, waa nin dhulka Soomaaliya isku dayay inuu xoog ku qaato. Isku dayay xitaa maahan, waba qaato, waba loo saxiixaba. Waa nin ciidamadiisa ama militarigiisa ama siyaasadiisa ay u nool yihiin in dhiigga Soomaaliyeed ay dhuuqaan. Laakiin saasay tahay, ninkii magaalada Muqdisho laga soo dhaweeyey, meel kasta sawirkiisa lagu dhejiyey, saasay tahayna weli shacabka farcelinaya ma aragno. Ani marka usha waxa waaye, qofkii lagu xoog badan yahay lemaa lagu dhuftaa, mase dadka idin kala saaran, mase dadka Soomaaliyeed dhibkooda ama meesha dhibka ka haysta maba kala yaqaaniinba, waaba bahaahin qalbi ka socda oo iska socdaanba, waxay ogyihiin ma jirto. Anyway, sida adig u aragto.
Commentiga igu dhaaf. Anigu miyihii qof lagu bartay ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliyeed inuu isku diro lagu bartay miyihii, ama dhalinyarta Soomaaliyeed iska hor keeno, laakiinse arrintan tashuush bay wadaa. Marka commentiga dhaaf.
Waxaan rabaa in idinka codsado dhammaan dhammaan Soomaali Maxamed. Shacbaan maanta dhammaad ee bilsoona la galaa. Wax ma idinka rabo, bas waxaa idinka rabaa bas just duco. Muslimnimo darteed, Soomaalinimo darteed, bini-aadanimo darteeda. Dhammaan kulligiin waxay igu soo duceyseen qalbigeyga inuu Ilaahay hooyaday iga soo celiyo. Wax kale ma idinka codsanay, bas inuu qalbigeyga Ilaahay hooyaday iga soo celiyo bas aa codsanaa. Xiliyaha munaasabaadka dadka way ku farxaan, way ku xamaasadayaan, way dhararaan. Laakiin ani maya, ani maya. Waa noolaan lahay, waa noolaan lahay. Been kasta haddaa isku sheegay, si kasta haddaa isku farxad geliyay, meel walba haddaa farxad ka raadiyay, wax walba farxad ka dhex raadiyay, wax kasta oo farxad waa ku noolaan lahay. Maalinkii hooyaday dhimatay, wax walba oo adduunkii, wax kasta waa dhintay. Dad wanaagsan haastaa, cunug wanaagsan haastaa, asxaab wanaagsan haastaa, laakiin inteena ka dhinta dareemooyo. Inaa inta ka dhinta dareemooyo moogi waxaa sameeyo. Farxad ciid maqaati, farxad soon maqaati, farxad munaasabo ah farxadeeda iyo dhamaystirmada ma jirto. Bas waxaa rajeynaya in hooyaday macaan ay noolaato. Adduunka waxaa yaala dhan laliga qaato, bas hooyaday ay noolaato. Wax kastaa sameeyey, wax walba suubiyey, wax walbo, still haddana waa noolaan lahay. Inaan noolaado u baahanyahay, inaan noolaado. Sometimes waxaa is dhahaa hooyada ama weli dhimanin ama nooshahay, qabrigeeda dib ina loo qodo ma dalbataa oo ma ka codsataa familiga hooyada dib qabrigeeda ma loo qodo si aa u hubsatid inaa dhimatay? Haddana waxaa is dhahaa amaa lagu dhahaa qof waa la waayo ma fiyoobo, qof dhintay haddana soo noolaana. I know inay dhimatay, laakiin iyada kaligeed ma dhimanin, iyada kaligeed ma dhimanin. Wallahi iyada kaligeed ma dhimanin, macalani horaa u dhintay. Ciil adduunyana ku noolaya dareemaha ciil adduunyo. Qosol walba saa u jilaya, wax kasta u jilaya, farxad kasta u jilaya, wax walba.
Wax walba sameeyey. Wax walba sameeyey, haddana waa noolaan lahay. Ma aqaano waxaa sameeye, ma aqaano waxaan sameeyey, ma aqaano. Ma ii qoran tahay inaanan farxin? Ma ii qoran tahay anigoo farxadaasan inaan iska dhinto? Ma ii qoran? Moogi. Saa isku cilkaambinaya waan oogay, saa wax walba gudaheyga ugu shubanaya waan oogay, saa mar walba farxad baan ujilayay waan oogay, qof walba saa u tusayo ani waa faraxsanahay. Waa daale. Please, waa idin baryaa, bas iigu soo duceeya, bas ii soo duceeya inuu qalbiga Ilaahay wada ii soo celiyo. Wax kale midhib, bas ii soo duceeya inuu Ilaahay qalbiga hooyaday ii soo celiyo, inuu Ilaahay hooyaday waa dhimatay, laakiin hooyaday waa dhimatay, laakiin iyada kaligeed ma dhimanin, farxadeeda la dhimatay. Farxadeeda la dhimatay, adduunkeyga la dhintay, qalbigeyga la dhintay, wax walba gudaheyga ku jira qurux badan waa dhintay. Wallahi xanuun aan dareemaya. Oh my God. Xanuun aan dareemaya, xanuun, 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 xanuun. Xanuunka waqtiga ay doonay ma ogi. Qur-aan kasta waa lii saaray, qur-aan walba waa lii akhriyey, wax walba waa sameeyey. Waxaanan sameynin malahan, wax walba sameeyey, qur-aan akhriyey, wax kasta subiyey, haddana waa noolaan lahay, haddana waa noolaan lahay, wallahi waa noolaan lahay. Waa idin baryaa, iisoo duceeya dhammaantiin inuu Ilaahay hooyada qalbigayga soo celiyo, qalbigayga farxadeeda runta ee hooyaday raacday. Farxad beena qalbigayga xanuunjis. Waa caafimaadi lahay. Marka ugu horeysa qalbiga idinkaga hadlo waay. Waa daalay saan iskugu koobayo xanuunkan keligay iskugu koobayo waan oogay, saan keligay u qarsanay waan oogay, saan sariirta dhexdeed ugu oonay keligay waan oogay, saan musqulaha ugu oonay waan oogay, saa cidla u raadsanay uga oonay waan oogay. Waa daalay bas waaye, waa daalay, waa isdhiibay khalaas. Caawa waxaa la seexan waaye bas calool xumo. Beri qof walba qofkiisa waxanaa soo faraxsan u dhahay sanad wacan oo wanaagsan. Aniyaa wacanaa moogi, aniyaa wacanaa moogi, aniyaa wacanaa. يا أمي، يا أمي، يا أمي، يا أمي، قلبي قاعد يوجعني عليك. يا أمي، قلبي قاعد يوجعني عليك. يا رب ترجع لي قلبي يا رب. يا أمي، قلبي قاعد يوجعني يا أمي. Waa idin baryaa, iisoo duceeya bas, waa idin baryaa, iisoo duceeya. Aqri adduun iska cafiya. Mar walba Ilaah waxaa ka baryaa hooyada agteeda inuu ii diro. Adduunkan waa ku ciilanaya, wallahi waa ku noolaan lahay. Cunuga haysataa mas-uul ka tahay, xoog oo ugu noolahay, xoog, xoog, xoog. Hooyaa tahay, cunuga mas-uul ka tahay.
Waa daalay. I'm so tired, wallahi alcadiim, waa daalay. Please ii soo duceeya, waa idin baryaa, waa idin baryaa, ii soo duceeya inuu Ilaahooda qalbigayga soo celiyo.